Maasha Allah, alxamdulilah. Waa ereyadii baraha bulshada aad u galay. Ninkan waa Shamuuri oo xalay TikTokii qabsaday, 13,000 oo toos u daawanaysa, lacagii ugu badnaa TikTok looga aruuriyey xalay. TikToka Shamuuri ayaa haystay. Daqiiqado gudahood ayuu ninkan ku caanbaxay oo hawada ku galay, asagoo maxkamadda gobolka kasoo hormuuqday. Ereyadii oo ku hadlan ay ahaayeen maasha Allah, alxamdulilah. Wuxuu noqday in hal mar muddo kooban caan ku noqdaa, lacagii ugu badnaane loo aruuriyey. Maanta TikTok xalay asaa haystay oo 13,000 oo live caadi u daawanaysay. Diyaaradaha la diray libaaxa waa yaabaysaa. Shamuuri xalay waxay ahayd habeenkiisa ahayd, waa habeen aad iyo aad u faraxsanahay.
Intaas hadday aruurta lacagay noqonaysaa, wax weynay taraysaa. Markii yaaleesiyasana sadaqada yaraan ma gasho, weynaan ma gasho, waxa waaye inta.
Xalay Shamuuri waxay ahayd habeenkiisa ayay ahayd. Habeen wuxuu ahay lacago badan lagu aruuriyey. Habeen wuxuu ahay wejigiis ka muuqata farxad oo ogaaday in Soomaalinimada ay wax tarayso. Oo ninkan wuxuu ahaa hal laba kelmad keliya ayuuna bulshada Soomaaliyeed kusoo jiitay. Maasha Allah iyo alxamdulilah, waa laba kelmad oo fiican oo wanaagsan ayuuna bulshada Soomaaliyeed mar buu qalbigooda la wareegay. 1 million oo views ayaa daawanaysa TikTok muuqaalka oo soo dhigo. TikTok cusub oo furteen 200 iyo weli waa mara. Xalay 13,000 ayuu livekiisa toos u daawanaysay. Lacagii ugu badnaa xalay gacanta ayuu ku dhigay oo farxada ka muuqata weji sida wada arkaysaan. Xalay Shamuuri wuxuu ahaa habeenkiisa u ahay. Waa ninkii maalin gudaheed kusoo caanbaxay TikTok, ummadii dhammaay wada barteen. Shaqada laga celi awgeed ayaa loo wada kacay, lacagii ugu badnaa loo aruuriyey. Lacag ugu yaraan $50,000 ayuu maanta gacanta ku dhigay. Caawa farxad ayuu ku seexanayaa. Laba ere keliya ayuuna bulshada Soomaaliyeed qalbiyadoodii maarata ku hantay. Maasha Allah, alxamdulilah. Ninkaana waa Shamuuri oo xalay aad iyo aad u faraxsanaya, asagoo maaragtay live lacago badan loogu diraayo.
Dhiirigelinay u tahay, garab walaalay u tahay. Ha isdhihina maanta ani wax ma dirin be, maxaa u sameeye? Ma ahan. La joogitaankaas aa meesha aa u joogtid aa fiirsanayso dhiirigelinay u tahay. Marka yaa leesiyasin, yacni dadaa waxaa jiro ani maanta maxaa
Caawa Shamuuri TikTok asaga haystay, maalmo gudahood ayuuna ku caanbaxay oo hawada ummadii bulshada ay baratay. Laba ere keliya ayuuna ku caanbaxay oo bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad maaragtay ninkaasi u daawadeen oo lacago badan ay caawiyeen. Maasha Allah iyo alxamdulilah, waa laba kelmadood oo fiican oo wanaagsan. Hadda Soomaalidii waa taqaanaa, qofka hal mar qofkay rabaan kore u qaadaan, qofka ay rabaan hoos geeyaan. Xala marka Shamuuri lacagii u badnaa ayaa loo aruuriyey. Maasha Allah, shaqa la'aan adkaba ma noqonayo. Waxaan u ballan qaaday inay baabuur u godi doonaan. Hadda xalay TikTok waa la yaabay. Xalay ninkii Shamuuri ahay asaga hawada Soomaaliya ayaa geliyeen, lacago badan ayuu aruuriyeen. Livekiisa 13,000 oo qofood ayaa daawanaysay. Unbelievable waaye, caadi maaha. Soomaali marka wadad waxaa waaye hal mar hadday gacan kuu qaadaan, Soomaalida hawada ku gelinaya oo wuxuu raba kuu qor oo baabuur xataa kuu iibinaya. Xalay halkaas qof walba oo livekaas soo gala lacag walba oo hayso wuu diraayay, diyaarad ha ahaato, baabuur ahaato, mooto ahaato, dada xataa EVC ga xataa lacag ku shubaayay. Hadda hal ninkaani heer wuxuu gaaray akoon loo soo furo ninkaan oo lacagihii EVC waa diiq, waa inay akoon ka dhigo. Haddaba xalay Jamhuuri, ninka la Shamuuri xalay wuu kalkaca Soomaaliya. Marka muuqaalka sheekareeya, caadi maaha. Ninkii odaga ah waa laga farxiyey. Markuu maxkamadda gobol ka soo muuqday, ereyadii uu la hadlay keliya ayaa bulshadii Soomaaliyeed aad iyo aad usoo jiidatay. Halkaani Shamuur halkan caawa wuu loo kalkiciyey oo si fiican ayaa xaflad fiican ayaa loo qabtay. Livekiisa aad ayaa loo soo buuxsamay, gacanta ayaa loo fura dhah. Soomaalida caadi maaha. Soomaalida way kuu soo jiraan, gacanta aad ay kugu furayaan. Halkaasi maanta waxaa ka dhacay caawa arrin lala yaabay ahayd, muuqaal Shamuuri oo TikTok hal maalin keliya ku jira in maaragtay 300,000 oo qofood followers hal mar helo daqiiqada gudaheeda, 13,000 oo live ee daawanayso, intaas kun oo doolar lacag ka sameeyey. Weli ma dhicin qof noociisa kale oo ka sameeyey. Xalay waa loo kala kiciyey Shamuuri, waa loo kacay. Laba ere keliya ayuuna bulshada Soomaaliyeed kusoo jiitay. Maasha Allah, alxamdulilah. Waa ereyada keliya qosolka badan ee maaragtay ninkaasi su-aal la weydiin oo leeyahay maasha Allah. Ninkaas waxaa leeyahay walaalkeen hore u soco, qof walba masaakiinka.